Khaa'imiin la isu soo aruuriye waa qabiil. Haddaa ku taageerta qof xun, aday kuu taageertaa. Hadda ka hor baa waxaa la iska soo eriyey Ibraahim Afkaan iyo Ina Godane baa reer waqooyiga iska soo eriyeen. Waa soo baxeenoo meel Cabud Waaq la dhahay imaadeen. Waxaa kaxaystay Aadan Cayrow, wuxuu geeyey meel la dhahay Cadaado. Wuxuu isugu yeeray dadka Cadaado deganaa. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, ninkan anaa wata, waxaan rabnaa inaan macaskaro samaysano, ragna in nala siiyaan rabnaa, xoolana in nala siiyaan rabnaa." Reerkii Cadaado deganaa ismay weydiinin ninkan mabda u socdaa iyo ujeedadu u socdaa. Keliya waxay ka raaceen Aadan Cayrow oo wiilkooda ahaa. Aadan Cayrow waa wiilkooda ahaa. Aadan Cayrow bay raaceen. Wuxuu yidhi: "Shalay Caydiidba rag baa siin jirteen, anigana rag iyo xoolaha laysi." Waa la siiyey. Labadii nin wuu xambaartay, labadii abees wuu xambaartay, Xamar buu geeyey. Meel macaskar Salaaxudiin la dhaho u sameeyey. Fikirkii maalintaa Xamar la geeyey waa waxa ay hadda ku dhammaanayaan. Waa Aadan Cayrow waa la dilay, fikirka iyaga soo xambaareen baa lagu dilay. Isagu nin iska xiro uu ahaa. 700 oo qof bay u dhintaan. Ee waa maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhaweyd inuu yidhi: "Puntlandna cayaarihii baa ka socda, annagana waxba ma qaban karno, gabdhaheenna mahaajiriin baa guursanayo, kaniini ilmaha ka celiya baan siinaynaa." Kaniinigaa ilmaha ka celiya sababta loo siinayo waxay tahay fikirkii maalintii Cayrow uu soo qaato wiilkooda ahaa. Hadday dhihi lahaayeen: "Ninkaan laga soo eriyey Burco iyo Hargeysa ha noo keenin, shaqo annaga kuma lihin, meel buu degan yahay, dhul buu degan yahay, dhul buu iska leey, ninkaan waa nin reer waqooyi ah, hadduu wax fiican wada reerkooda ku celi," meeshay ka dhihi lahaayeen baa Aadan Cayrow waxaa lagu qaatay qabiil ahaanaa lagu qaatay. Maxay hadda ka faa'iideen? Inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaankooda intuu bannaanka soo istaago inuu dhaho: "Annaga gabdhaheennii Puntlandna waxaa laga cayaaraya cayaarta banooniga ah, annagana gabdhaheennii niman muhaajiriina guursanaya, kaniini baan siinaa si ilmaha looga celiyo." Waxaa laga faa'iiday in lasoo fadhiisto shuuta, nin uu fadhiisto wuxuu yidhaahdo: "Gabdhaha garoobadana kaniini gooniyaa la siiyaa, gabdhahana kaniini gooniyaa la siiyaa." Ilaahay muxuu u qadaray in laga dhaxlo gabadhii oo ninkeeda la jiifto, ilmaheeda la jiifta, in la dhaho: "Gabadhii cashir qur-aani soo ilowdaye, keen cashirkan usoo dhammaystiraya." Ilaahay muxuu u qadaray wiil yara oo cimaamada iyo kaba dacasa haysta inuu dhulkooda xoog ku haysto. Waxaas dhibaatadaasoo dhan maxay u dhacday? Shalay nin jeclaysigii Aadan Cayrow la jeclaaday. Maanta la iska bixin lahaa, la dhihi lahaa fikir qaladaa wadaa, la dhihi lahaa Ibraahim Afkaan wuxuu ka imaaday waqooyi, ina Godana la iska soo burin lahaa. Maanta dhibaatada Xamar haysato 15-ka sano iyo koonfur haysato kuma dhici lahayn. Nin jeclaysigu xanuunkaasuu leeyahay. Marka qofka xun inaa hoos gashata xanuunkaasuu leeyahay. Qof aan waxba kuu goynaynin inaa xambaarata xanuunkaasuu leeyahay. Qofka wax kuu goynayana wado. Qabiilku wax xun ma aha qabiilka, laakiin waxaa ka wadataa qofka adiga wax ku taraa, isagana wax istaraaya. Laakiin nin weyn oo intuu banaankaa soo istaagay "Mucaaradka haddii Xasan baa ka fiican Saciid Cabdullaahi Deni," isaga maxaa ka gala wax ka fiican? Armu isaga wax doonanayaa Xasan Abshir? Waa maya. Ina Abgaalow Abuhangool isaga miyuu wax rabaa? Maya. Yuu wax la raadinaya? Xasan wax la raadinaya. Isaga maxaa u diiday inuu wax raadsado? Isaga maxaa u diiday inuu wax raadsado? Adigase maxaa ku falaysaa nin aan waxba raadsan karin inaa hoosta gashatida u alalaastid? Musaan intee la ega kuugu jira nin aan waxba goynin intaa soo kaxaysatay ululululululu inaa u dhahdid oo qabiil ugu dhahdid? Muxuu kuu goynaya? Isagana naftiisa waxba uma gooyo, adigana waxba kuuma gooyo, bulshadana waxba uma gooyo, systemkana waxba uma gooyo. Reer Puntlandow, ha la istaago, indhihiina fura. Markaad ka adkaataan calooshii u shaqaystaha baad qof kalena iska celin kartaan. Xamarna idiima imaan karto, Hargeysana idiima imaan karto. Iiraan maalintay iska celisay jaajuuska bay Israa'iil ka adkaatay. Maalintay jaajuu marka hore saraakiishoodii oo dhan baa la laayay, xarumahoodii oo dhan baa la gubay, laakiin subaxii ay jaajuusiintii Iiraaniyiinta ahaa iska qaqabatay oo ay kandaalka ku xirtay bay Israa'iil ka adkaatay. Inta reer Puntland oo mid xun aad oo hilaaban oo aaqoyin aad hoosta ku haysatid, qofna kama adkaanaysid. Annaguna saa idinkula hadlayna, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan intaasaa idinku.